Sahanka dugsiyada Qur'aanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii sahanka dugsiyada Qur'aanka, aynu idinkugu soo bandhigaynay madaarista iyo ardayda Ilaahay mawhibadaha siiyey iyo macallimiinta dadaalka ay bixinayaan ku bixinayaan ardaydeena, ilmaheena. Ilaahay ha barakeeyo dadaalkoodna, Allah ka dhigo dadaal lagu mahdiyo oo Ilaahayna aqbalo. Cumar bin Khadaab, maanta waxaynu isdultaagi doonaa Cumar bin Khadaab. Cumar waxaa tarbiyey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed sal alay wasalam dadkuu noo soo saaray waa dadka adduunkan bedelay, gaarsiiyey ilaa Afrika, gaarsiiyey Islaamka, gaarsiiyey ilaa Jasiirat Alcarab aktharkeed. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam 23 sano ayay ahayd inta uu dacwada iyo Qur'aanka waday. Waxa uu ku bedelay kuna saameeyey waxay ahayd Qur'aankaas. Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu waxaa u yimid Abu Cubayda, amiinu hadihi lumma, Caamir bn Jaraax, wuxuuna u sheegay in heshiis iyo caqdi uu jiray in uu la soo wareego furayaasha Baytulmaqdis Cumar bn Khadaab. Cumar bn Khadaab wuxuu go'aansaday inuu baxo, uu aado Baytulmaqdis. Waxaa la jiro Abu Cubayda Caamir bn Jaraax. Wuxuu kaloo watay khaadim u adeegaya isaga, wuxuuna qaatay faraskiisa iyo ama baciirkiisa waxay ku safraayeen. Waddada ay isla galeen, waddada markay ku jireen, sida safarka loo socday, Cumar wuxuu sameynayay radia Allahu canhu in mar uu isaga uu koro daabada ama shayga lagu safrayo, isaga inuu raaco, uu khaadimkiisana u hogaamiyo, hogaanka u qabto, u wado. Marna Cumar inuu dhulka dego, uu khaadimkii koro, isaga uu u hogaamiyo, lijaamka uu qabto, uu wado, isaga uu lugay. Intee laga helayaa cadaaladdaas iyo cadligaas? Run ahaantii waa rag adduunyo dhan aanan u muuqan, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aakhiro ay ku weyneyd quluubtooda. Cumar bin Khadaab suu u socday ilaa la gaaray meel ay tahay dhiiqo, oo macnaha ayada dhan inta biyo fariisay ayada dhan dhiiqowday. Wuxuu sameeyey Cumar, isagaa dhulka socday, khaadimkiina wuxuu saarnaa daabada korkeeda, isagaana ku hogaaminaya. Wuxuu dhex galay meeshii dhiiqada ahayd ilaa kabihiisu kow qaatay, wuxuu gashtay kalkashiisa hoosteeda, meeshiiuna dhex galay. Abuu Cubayd oo la socdaa intuu la yaabay wuxuu yidhi Cumar, intaan ilaa intaan dhanaa, oo macnaha tawaaduc ilaa intaan dhan gaaraya, kabadbadis waaye, wax saas camal u dhigma hadal ah ayuu ku yidhi Cumar. Cumar intuu xanaaqay wuxuu ku yidhi, intuu fiiriy wuxuu yidhi, adiga cidaanan ahayn maxay u ahaan weyse? Adiga cidaanan ahayn maxay u ahaan weyse? Oo macnaha ugula jeedo, hadduu adiga cidaan ahayn ahaan lahayd waa iska canaano lahaa, ma adigiyaa waxaas igu leh? Run ahaantii waxay ku tusaysaa dadkaas dad Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas ayuu oraah u raacshay oo ku yidhi, anagu waxaynu nahay qoom Ilaahay ku ciseeyey Islaamka. Haddaynu cizi iyo sharaf ka raadino Islaamka meelaanan ahaynna, Ilaahay wuuna duleeyaa. Waxa heerkaas gaarsiiyey Cumar ku sabar siiyey oo in uu cadaaladdaas iyo saas uu u socdo, uunan iskala fadilin, istaagtaagin, adduunyana u muuqan, waxay ahayd in qalbigiisa aynan ku weyneynba adduunyo iyo mansab iyo jaah. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu soo booqan doonaa Madrasatu Lhimma iyo dadaalka ay bixinayaan. Waxaynu kala soo kulan daawasho wacan.
Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii sahanka dugsiyada Qur-aanka, anagoo maanta soo booqanay Madrasatulhimma. Waxaan hadda la fadhiyaa arday kale oo ka mid ah ardayda Madrasatulhimma. Soo dhawow adigoo magaca inoogu bilaabayo.
Magacayga waxaa la yidhahaa Axmed Cabdullaahi Guure.
Maasha Allah. Axmed, Qur-aanka ilaa intay gaartay?
Waa dhameeyey.
Maasha Allah. Qur-aanka yaa kugu dhiirigeliyey barashadiisa?
Waalidiinteyda oo ii keeneen waddanka Ingiriiska. Inta waxaa liigu keenay si uu Qur-aanka aan xifdiyaan baro.
Maasha Allah. Haddana Qur-aanka waa dhamaysay?
Haa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maxaa rajaynaysaa, Axmed, mustaqbalka inaad noqoto?
Sheekh weyn.
Oo dadka bara
cilmiga.
Dhammaan Qur-aanka iyo
Qur-aanka iyo tajwiidka waxaas.
Maasha Allah. Tafsiirkan ku jiraa waxaa jeceshaa inaad dadka barto?
Haa.
Insha Allah. Madrasatulhimma maxaa ku qaadataa?
Qur-aan.
Iyo maxaa kale?
Iyo kitaabo.
Kutubada aa xifdis maxaa ka mid ah?
Tuxfat Atfaal.
Maasha Allah. Ma inoo akhri kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka?
Ee.
Soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
يوم تقلب Xasbuk, baaraka Allahu fiik. Run ahaantii waa wax aada loogu farxo. Insha Allahu tacaala annagana kugu dhiirigelinayna inaa Qur-aanka xifdigiisa ilaa qiraa'aadka aad sii gaarso.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala Ilahay garabka ha galo.
Aamiin.
Ilahayna ha barakeeyo adiga iyo macalimiintaada iyo waalidiintaada.
Aamiin.
Aadaan ugu faraxsanahay wareyskan kula yeesho maanta. Weli waxaynu joognaa Madrasatulhimma. Haddana waxaa la fadhiyaa ardayad ka mid ah ardayda Madrasatulhimma. Soo dhowow adigoo magaca inoogu bilaabayo.
Miski Maxamed Xuseen.
Maasha Allah. Miski, meeqa sana jirtaa?
7.
Maasha Allah. Qur-aanka ilaa intay gaartay?
Tuur.
Suuratu Tuur. Maasha Allah. Haye, waxaa soo dhaaftay meel ma nooga akhri kartaa? Haye, soo dhowow, noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان.
والنجم والشجر يسجدان. كعلي.
والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadaa u fiicantaa Miski. Maalintii meeqaa ka baxdaa Miski? Meeqa sadar mise bega ka baxdaa? 7 sadar maa ka baxdaa? Maasha Allah, aadaa u fiican tahay. Insha Allah Qur-aanka inaa xifdiso oo aad dhamayso waa jeceshahay ma oho? Insha Allah waa xifdinaysaa, Ilahay ku barakeeyo. Maantana waxaynu joognaa Madrasatu Alhimma, anagoo la fadhina xaafid ka mid ah xufaadeeda. Soo dhowow adigoo magaca inoogu bilaabayo.
Magaca waxaa la Cabdullahi Cabdisaaq Axmed Maxamed.
Maasha Allah. Cabdullahi, meeqa sana jirtaa?
17 sano jira.
Maasha Allah. Madrasatul Himma maxaa ka barataa?
Waxaan ka bartaa qayb qiraa'aadka.
Maasha Allah. Hadda maxaa xifdisaa? Hadda wax maa xifdisaa, kutubo iyo?
Waxaa xifdiyaa Shaadimiyin aa xifdiyaa.
Maasha Allah. Ilaa meeqa beyda hadda xifdisa Shaatibiyada?
300.
Maasha Allah. Ka waran, maxaa kaloo hadda akhrisaa? Ijaaza ma bilowda?
Ijaaza oo kusii socdaa.
Maasha Allah. Qiraa'aday akhrisaa?
Qiraa'aatu Caasim.
Maasha Allah. Meeqa jusaa ku intee marsanaysaa?
Caasim marsiyaa juska sideedaad.
Maasha Allah. Aayado ma inooga akhri kartaa oo riwaayat Shucba aa nooga akhrinayso?
Haa.
Haye, soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. والذي قال لي
Xasbuk. Baaraka Allahu fiik. Aada u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa tilaawada tayibada ah. Hadda jamcisaa samaysa, maxaa jamcisa?
Qiraa'atu Shucba iyo
Riwaayat Shucb iyo Xafs aa jamcisa. Maasha Allah. Uffin muxuu akhriyaa Shucbo?
Uffi lakumaa.
Maasha Allah. Ilaah ku barakeeyo adiga iyo macalimiintaada iyo waalidiintaada. Yaa kugu dhiirigeliyay Qur-aanka xifdigiisa?
Macalinkii Maxamed.
Iyo yaa kale?
Iyo aabe Cabdisaaq.
Maasha Allah. Ma u duceysaa aabaaga?
Oo duceeya.
Maxaa dhahdaa?
Jannada Allah gudi.
Maasha Allah. Ilaah ku barakeeyo wakahar Allahu amhaal. Haddana waxaa la fadhiyaa Alustaad Xusein. Ustaad Xusein, aada ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo booqdo madrasadiina, weliba adigoo ku jira xalaqadaada.
Maasha Allah. Insha Allah. Maasha Allah.
Ilaah ku barakeeyo. Ustaad Xusein, ka waran ardayda aad hayso, tiradooda waa imisa, jadwal nooceena ku wadaa?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ardayda aan haaye waa 17. Waa gabdho waaweyn oo qaar Qur-aanka dhameeyeen, qaar Qur-aanka dhexda oo maraayo, intaasay u badan yihiin.
Maasha Allah.
Markaan alxamdulilaah, subaxii fasalka markii lasoo gala waxaa ay ka baxaan casharo. Casharada markay ay ka baxaan, subcan u fadhiisanaa yoomiyan 3 juz aan galnaa.
Maasha Allah.
Inta badan sida maalintii Arbacada oo kale, maalinta kale afarta maalmood kale waxaa noo cayiman in 3 juz, afar, 3 juz aan galno.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maalinta Arbacada maxaa qabataa markaas?
Maalinta Arbacada oo kaleeto muraajaca iyo casharadii iyo siirooyin waxyaan isugu weydin.
Maasha Allah.
Tan kale, Qur-aanka saddex qeybood uu noo yahay: juskii kor laga soo saara ilaa waxaan wadayna wamaa ubari, wamaa ubari qeybta ka bilaabto wamaa anzalnaa, wamaa anzalnaa ilaa suuratu nnaas.
Maasha Allah.
Qaabkaasaan ku wadnaa.
Maasha Allah.
Maalinta arbacadan isku xir casharadii lasoo dhaafay isbuucii la qaatay oo dhan asagana laga baxaa.
Maasha Allah.
Isku xirkaas.
Ustaad Xuseen, Ilaahay ku barakeeyo, dadaal weyn waaye run ahaantii. Ka waran adiga ilaa meeqa sana macalimada ku jirtaa?
Aniga ilaa 18 sana anagoo jira ilaa hadda adiga 39 sano inaan jiraan malayna. Marka intaas macalin dugsiga unaan ahay, weligey wax kala ma qaban.
Maasha Maasha
Baadiye aan joogin, awalkii hore baadiyaan ahay oo quraaca hoostiisaan dugsi ku dhigi jiray. Markaan dadkii aan soo waxbari magaaladan wada joogaan oo kulligooda wada macalimiin waa.
Maasha Allah, maasha
Kolba haddana waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo ilaa aan ka khaatimaysto Qur-aanka inaan sii wado haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ku kasoo Insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Ka waran intaas aa waxbarista ku jirtay laga soo bilaabo geedka quraca hoostiisa ilaa hadda. Ka waran waxyaabihii wax ku farxad geliyo haddaad dib u aragto iyo waxyaabo qaar oo culays kugu ahaa oo caqabada u arkaysa?
Waxyaabo culeys inta magaaladan horta shaqadayda ma badnaa, inta magaalada madrasada aan joogi maahin. Inta kale waxaa waaye qof iska xirow oo waxaana kitaabada barta aan iska ahay.
Maasha Allah.
Laakiinse xagga baadiyaha waxaa waaye caqabado badan aan la kulmay oo waxaa waaye aadna malayn karan. Kolba ninkii baadiya soo maray yaqaane.
Si fiican.
Waxaa waaye
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Roobaa da'a habeenkii, adigoo aniga iskaabulaan ahay, hooyo iima joogin, aabi iima joogin, meesha cid oo geeley waa taqaano malayna aan la joogin.
Aad.
Kolbe habeen barkii iyadoy tahay roob ou da-ay waxaa laga yaabaa sidii duwaaga waraabihii oo kaleeto, libaaxii oo kaleeto, in meesha daashka aad ku jirto ay kugu soo galaan.
Cajiib.
Marka adigii iyo ilmihii, iyo ilmahana weligood ma seexanin gurigooda. Roob hadduu da-ayna hataa meeshay seexan jireen.
Kuwa Qur-aanka baranaya.
Kuwa Qur-aanka baranaya.
Cajiib.
Habeen barkii laga soo kicinaya.
Aad iyo aad.
Marka kulligood waxay noqdeen dad wada xaafidiin oo maasha Allah.
Tabaaraka Allah.
Marka laakiin hadda meeshan waxaa waaye cunuga subaxii asagoo soo quraacday oo soo dhergi ma oo amaana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qof Qur-aankana xilligii hore waxaa lagu baran jiray baahada.
Aad iyo
Marka maanta dhan waxa uu ka dhamaanayni biisi iyo Macalin musqula aada ugu dhamaanay.
aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaan saasay u kala duwan yihiin, insha Allah.
Maasha Allah. Ustaad, Ilaahay ku barakay, aadan ugu faraxsanahay wareysigan aan kula yeeshay.
Insha Allah.
Atasharaf Allah yaxfidك, insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Waxaad ila soo daawateen Madrasatul Himma iyo ardayda quruxda badan iyo dadaalka ay bixinayaan. Ilaahay ka abaalmariyo. Run ahaantii in ardayda lagu abuuro cizada iyo inay ku faanaan diintooda Islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay dad Islaam ah. Ilaahay ayaa noo doortay inuu naga dhigo dad diinta Islaamka, nagana dhigay dad muslimiin ah. Waa inaynu dareensanaa ardaydeena, ilmaheena, in diintu Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay inay tahay diin cizi iyo diin sharaf ah. Waatuu Nebi Yacquub calayhi salaam uu u dardaarmay, wawasaa biha Nebi Ibraahima u dardaarmay caruurtiisa, Nebi Yacquubna wuu weydiiyey caruurtiisa, wawasaa biha Ibraahimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin. Caruurteydii Ilaahay wuxuu idin doortay diin oo diinulislaam ah. Islaamka waa diintuu Ilaahay raali ka yahay. Diinan Islaamka in Ilaahay raali kama ah. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, lagama aqbalayo. Diintaas waa inay ku dhaqmaan, ku dhagaan. Seena ugu dhegi karaan? In la baro taariikhdii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam iyo dacwadan dhibku loo soo marsiiyey, dhibkuu ka soo maray iyo dadkii uu u dhiibay, jiilkii ka bedelay, ka soo qaaday ilaa ayna soo gaartay diintan si silsiladaysan. Ilaahay ayaana kafaalo qaaday inuu xifdinayo Qur-aankiisa iyo diintiisa. Ilaahay naga dhigo kuwuu Ilaahay diintiisa ku xifdiyo, Qur-aanka iyo diintaba. Qur-aanka waxaa lagu xifdiyey fi sutuuri wa fi suduur, sadarada iyo laabta. Bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Waa aayada cadcad oo ay ku taalo qalbiyada kuwuu Ilaahay cilmiga siiyey. Ilaahay naga dhigo kuwa cilmiga barto kuna camal falo. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa xalaqadeena. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.